Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane marweynba, kusoo dhawaada mawduucan aynu maanta ka hadlayno oo ah mid aada xasaasi bulshada dhexdeeda ugu ah, oo falcelintiisuna ay aada fara badan tahay. Badanaana social mediada marka aynu ka hadlayno, waxaa fiican mar kastaba inaynu kusoo qaadano waxyaaba bulshadeena faa'iido u taraayo. Markaas awgeed waxaan ka raaligelinayaa mawduucan inaanu noqon mawduuc effective ku yeesha dadka, laakiin uu noqdo mawduuc waxtar u leh oo aynu isku waayno oo aynu wax badanna ka faa'iidno. Mawduuca maanta aynu kusoo qaadan waxa weeye social mediadii. Runtii dadkeennii aad bay ugu dhex jiraan, yar iyo weynba. Marka iyaduna waxay noqotay mindi laba afle oo qofba sida uu isticmaalo unbay noqon kartaa. Waxa weeye mindida guriga ku taalla ama waa khudrada ku googoosanaysa ama adaa isku goyn kara. Oo macnaheedu uu yahay social mediada siyaabo fara badan ayaa looga faa'iidaystaa oo looga mataqaanaa loogu shaqeeyaa. Marka maanta mawduucan waxa weeye mawduucan aan leeyahay, macnaha xasaasi markaan leeyahay, waxa weeye mawduucan hore aanan usoo diyaarin, laakiin maanta aan soo diyaarinay haddaanu nahay channelkeenan Soo Dalxiis. Mawduuc wuxuu ku saabsan yahay badownimada iyo edeb darrada. Maxaa u dhexeeya? Dadku wax isku khaldaan labadaas: hebel waa badow ama waa hebel waa edeb daran yahay, ama qofkaas waa edeb daran yahay, ama qofkaas waa badow ayaa badanaa dadkeena isku khaldaan, ama hebel waa reer baadiye ama magta garanaysaa waxyaaba noocaas u isticmaala. Marka horta ereyga badownimada ee af Soomaali ah oo loola jeedo dhaqan ama hadal ama ficil aan lahayn edeb ama aan wanaagsaneyn oo xishood iyo akhlaaq iyo wanaag waxa aan lahayn. Waxa kale oo lagu tilmaamaa qofaan habsocod bulsho aan lahayn oo aan garanayn sida loola dhaqmo dadka kale ama sida loo xushmeeyo dadka ama mataqaanaa akhlaaqiyan aan fiicnayn, saasoo kale. Xagga kalena waxay ka noqon kartaa xagga oo qabyo aqooneed ah, oo qofku uu qabyo ka yahay xagga aqoonta ama garashada oo ku yar, oo keenta inuu qofku u dhaqmo si aan munaasib ahayn. Mararka qaarkood waxaa loo adeegsadaa oo loogu muujiyaa caqli yaraan ama fudeyd. Waxa lagu oranaya ma tidhahda carabta ku mahmaada "Albadow nisf rijaal", macnaha waxa weeye qofkan waa qof wax ka dhiman yihiin oo kale. Tusaale ahaan, qof meel fagaare ah ka dhex qayliya oo kale ama qof kale ku aflagaadeeyey oo kale, waxaa lagu tilmaami karaa inay qofkaas yahay qof badow ah oo badownimadu ka keentay ama uu badownimo muujiyey. Mid kalena waa lagu tilmaamaa qof aan aqoon dheeraada aan lahayn oo bulshada dhexdeeda, sida matalan dad buu u yimi oo kale, dad meel fadhiyo u yimi ama mataqaanaa dad buu u yimi, muu salaamin, buu iska soo dhex gala oo kale. Waxbaa la siiyey ama waxbaa mataqaanaa qofkii loo sameeyey, macnaha muu mahadnaqin oo ma oonanin shukran ama thank you ama waa mahadsantihiin, intaas midna ma oonanin. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa qadarin la-aan, aanu qofkii qadarin, qofkii walaalkii wuxuu sameeyey muu qadarin. Markaasa qofka la yidhahdo qofkaas wuxuu ku dhaqmay badownimo. Marka taa haddaynu usii gudadegno oo aynu sii sharaxno farqiga u dhexeeya markaa badownimada iyo edebta iyo edeb xumada, markaynu sii wadno waxay noqonaysaa horta badownimo, si aynu hore usoo sheegnay, haddaynu sii faahfaahino, waxaa inta badan ay ka timaada aqoon la-aan ama garasho yari oo qofku mataqaanaa aanu mataqaanaa uu aada u garasho yari yahay oo aanu waayo aragnimo iyo bulsho dhexgal la-aan iyo waxyaaba noocaas ayaa keena. Ma aha laakiin inuu qofka isagu si ula kac ah uma dhaawacayo qofka oo qofku, balse wuxuu u dhaqmayaa si aan habboonayn. Isagu de waxaan ma garanayo, ismalaha qofkan waa daawacdo oo kale.
Markuu qof badow yahay isma laha waxaan de waa waxaad samaysa. Tusaale ahaan oo kale, qof aan ku salaamin oo kale markaad la kulanto, ama qof hadalka dadka ku dhex mataqaanaa dhex gala, waxaan dhahnaa badownimo, isagoo aan ogeyn inuu xushmad darro sameeyey qofkaas. Waxaa laga yaabaa inaanu dareensanaynba wax kale, macnaha inuu sameeyey de wax qalada sameeyey. Marka waa qof iska badow ah isagu, marka maaha dembi ma leh, laakiin waxay leedahay asbaabo dee lagaga hortago oo laskaga baabi'iyo oo mataqaanaa baa jira oo soo sheegi doono insha Allah. Hadda bilmatalan nin la odhan jiray Salta oo cooker ahaa oo caan ahaa oo social media haysan jiro, Turki ahaa, oo Salta Steak cusbo yar soo qaaday, saas gacanta ku oran jiro, badanaa social media lagu arki jiray. Ninkaasaa wuxuu ahaa nin heer sare ka gaadhay cooknimada oo cajiiba buu ahaa, oo dadka famouska ah ee cayaartooyga iyo dadka maaragtay hantida leh iyo dadka adduunka aada u horumaray baa hotelkiisa wax ka cuni jiray. Billionaire buu noqday, billionaire buu noqday ninkaas. Ninkaas wuxuu sameeyey championkii, waxaan ku leeyahay World Cupkii Qatar, I don't know suu ku tegey, buu galay markii ay koobka qaateen Argentine. Marka markii ay ciyaartoygii buu dhex galay, kadibna iyagoo sameynaya festivalka, iyagoo markaa ku boodboodaya mataqaanaa koobkii ay qaateen oo damaashaadaya ciyaartoyga ayuu dhex galay. Marka koobkii ayuu wuxuu ku sameeyey actionkiisii kuuga ahaa, cusbada usaa gacanta ku oran jiro oo kale, saa ugu daadinayo oo kale ayuu ku sameeyey. Marna Champions League iyada oo aan laga casumin mataqaanaa finalkii Champions League ayaa iyadana uu si u galay khalada meesha mataqaanaa xafladii dabadda markaa loo soo tuuray. Oo mataqaanaa badanaa dadkan reer galbeedka iyo Yurubiyaanka waxay ku dhaqmaan wixii in qofka invitation loo sameeyo, in qofkii la casumo, wax noocaas oo kale. Marka isagu kama ahayn mataqaanaa, laakiin dee xoogaa waxa ka noqotay. Marka badownimadu ma aha qofka, dad baa ku tilmaama dadkeena madow iyo dadka mataqaanaa waa badow waa ka, laakiin badownimadu cadaan iyo madow waa leedahay. Marka ninka hadda wuxuu marayaa heer oo dhaqaalihiisa hoos u dhaco, makhaayadiisii aan la gelin, billionaire wuu noqday, haddana wuxuu galay dhulku galay. Maxaa ninkaa dhaawaca u keenay? Intaa uu intaa mataqaanaa badownimada baa u keentay markaa dhaawaca faraha badan. Marka dhulka bey'aduna way keentaa oo dhulkaas lagu tilmaamo dunida saddexaad, oo waad garanaysaa waxa weeye qofkii ma horumarsana caqliyan. Badanaan inagu isuma sheegno waxba dadku lama dadka mataqaanaa waxay u baahan yihiin in la hanuuniyo. Hanuun badan uma sameyno dadka, oo dadka lama tashkiiliyo, waxii looma sheego. Marka badownimada markaynu intaa ka soo qaadano oo dee labadii waynu kala qaadno, haddana waxa sii xigta edeb darro. Marka waa edeb darro iyadu waa gooni, waxa weeye ula kac qof waxaa si kasma ah oo uu garanayo oo ula kaca buu sameeyey waxaasu. Matalan wuu aflagaadiyey oo kale, dhaqaale aan wanaagsanin buu ku sameeyey. Inta inagu waxaan ugu badannahay haddaan kusoo xasuustay komateedka oo kale. Waxaanu hadda sameynaynay program aan dhegeysanayey. Marka waxaan arkay badanaa aan arkay ama dadku wada arkay komateedka, qofaa sheekeynaya, laba nin oo waaweyn baa sheekeynaya, marka caanka ah Soomaalida dhexdeeda caanka ah baan dhegeysanayay. Marka komateedkii baan eegay, waxa cay iyo ka dhacaysa dadka iyo sida loo ijaafeynaya waad yaabaysaa mataqaanaa. Dee marka waxa wey taas waa edeb darro, ma fiicna qof walaalkaa oo islaama inaad innagay ahayd inayn mataqaanaa akhlaaqiyanka innagana inaan ka qaato oo labadanba waa soo gelinaawo. Dee hadal fiicanna quluu qawlan sadiidan waanala ku yidhi, dee mataqaanaa markaa wax soo samaysaana ismahadiya oo mataqaanaa waa inaad u shukritaa qofkii. Marka waxa weeye ma shukru naas laa shukru lah. Marka waxa weeye qofka haddaanu biniaadamka aan u shukriyin, dee Ilaahayna ma shukriyo. Marka halkaana diiniyan baynu de innagii baaba hogaamiye ah oo haddana nala ka baahan yahay ficilka aynu hadda ka qaadanaynay dadka kale inaynu inagu muujinaa bay ahayd.
Marka qafalkaasi wuu jiraa oo komateetada ayaa ugu badan. Waxaad arkaysaa qof wax fiican ka hadlaya oo haddana la caayayo ama la maagayo, oo si qof si ula kaca wixii ulahaa. Marka hadda xitaa markaan mararka qaarkood markaan daawado kuwa kale ee dadka qaarkood ama ajnabiga komateetadooda si caadiya waxa ay waad ku mahadsan tahay iyo wax fiican baad samaysay iyo waxyaaba fiican oo dhiirigelin ayay soo qorqorayaan, laakiin inagu xaggeena aad bay ugu liita. Ama qofka wax qalbigiisa dhaawacaya waa qof u bareeray weeye. Waxa weeye hadda waxaan xasuustaa anigoo beri ina yaroo dhalinyaro ah oo Sacuudiga jooga ayaan meel shirkada ka shaqaynaynay. Marka waxaa naga soo professor noo ah nin Suuriyana oo Caraba. Waxaan xasuustaa waxaa la oran jiray Zawaari. Ninkii nin kale oo Yamani ah oo isaga ka hooseeya, I don't know, markaa adigu meesha nala jooga ayaa kursi ku fadhiya. Marka anigu meesha maraya buu ii yeedhay. Marka wuxuu yidhi, "Yaa cabid," buu igu yidhi. Marka anigu ma garanayo macnaha ujeedka wuxuu isma naqaano. Dee qof ninkayga inankaa madow buu arkay. Waa waqtigii wadankana laga soo baxo, dadku kolley markaa kalsooni badan baa lalahaa oo dadku de hadda qurbuu dadka wuu sii bahdilay, dadku ma bahdilayno, dad mataqaanaa nool bay ahaayeen oo qofka iska celi ku jirto. Marka wuxuu igu yidhi, "Yaa cabid, tacaal yaa cabid," buu igu yidhi. Ana aad baan u xanaaqay. Markaasaan ku yidhi, "Yaa dayib, yaa khansiir." Markaasuu yidhi, "Ana khansiir?" Saan anta khansiir wanus. Loo xisaab kaa baqayaa, waa kusoo socdaaba inuu yar kibrin waa ahoo waxaan leeyahay dee gacanta saar. Marka waxay ahayd macnaha ujeedku waxa weye dee iska celidii bay igu jirtay, anna igu jirtay, isna waxaa ku jirtay eeb darro oo ula kac buu u sameeyey. Dee waxaa inuu saa igu yeero ninkayga dhalinyarada ah. Marka tusaalooyinkaas ayaa horta ku jira oo taa aynu soo sheegnay badoonimada, oo qofkii marti ah oo aan dadkii salaamayn oo dadkii uu soo dhexgeliya matalan ma salaamayo, sa aynu hore usoo sheegnay. Ma aha inuu ku necbaa, balse waxa uu garan la'yahay inuu ku salaamo. Muhiimaddu waa intaa un. Muhiimadda ay salaamtu leedahayna oo nebi ku yidhi isa salaama, waa laisku jeclaada, salaamta badiya oo nebigu lahaa sal Allahu alayhi wasalam, ama ay dee dadnimo ahaan ugu fiican tahay isaga inuu dadka salaamo, maba dareensanaa. Waa soo sheegnay qofka hadalka qof kale ka dhexgelaya, mataqaanaa, isagoo oo bulshadii dhexdeedii aan mataqaanaa aan xurmeyneyn, matalan idinkoo wada casheeyey oo aan mataqaanaa wada qadeeyey oo aan waa mahadsan tahay iyo waa mahadsantihiin iyo aan samaynayn. Intuba xitaa diiniyana innaga waa inoogu jirta inaynu dee mataqaanaa man yashkuru naas man yashkur Allah baa leeyahay, qofka aan mataqaanaa dadka aan u shukrin Ilaahay ma shukro. Marka labada qodob baan horta doonaya kala saaro, oo taa ay daraduna waa taa aynu soo sheegno, qofku waa qof dee qofka afligaa diinaya ee caaya ee wixii uu weliba uu sameynaya isagoo garanaya ficilka xun uu sameynayo ayuu haddana dee ku hadlaya oo qofkii mataqaanaa ula kac ugu oranaya, ama qabiil ahaan ha wacaayo ama ha ka xanaajiyo ama mataqaanaa ama niyadda ha ka jabiyo. Taasoo kale wey. Marka taas waa eeb daro iyadu. Badoonimadana waa taa daayim soo saarno. Markaa haddaba waxaa u baahan nahay sideeba haddaba markaa aynu arrinta waxaan ka sheekeynay, sidee baa loo sixi karaa marka badoonimada horta? Sidee baa loo sixi karaa badoonimada? Waxaa loo sixi karaa inuu horta qofku adab yeesho oo uu inuu isxakameeyo, tarbiyaddiisa uu xakameeyo, damiirnimadiisa uu xakameeyo. Ya waata badoonimada markuu mataqaanaa uu doonayo inuu tababar galo, waa inuu horta uu isxakameeyo qofku. Markuu isxakameeyo marka wuxuu sameynayaa wax allaale wixii ka khaldanaa oo dhan ayuu markaa usoo noqonaya.
Wuxuu dareemayaa inuu qofkii uu yahay qof waxa kan uu sameynayo inuu soo salaantii uu badiyo, mahadnaqi uu badiyo, furaha waxyaabaha horta furaha uu bulshada uu ku dhexgeliyo, ya mahadnaqii uu badiyo, waana quruxda qofka. Dhegeysiga qof markuu sheekeynayo inuu dhegeysto oo ka dhegeysto bal qofka wax loo ka sheekeynayo, dulqaad inuu yeesho oo mataqaanaa aanu markiiba cadhoon ama hadalka qofka waxaan uu leeyahay iyo waxaan dadku hadlaya uu dhegeysto, inaanu ku dhex boodin oo intaan hadalkii la dhamaynin aanu boodin. Aqoontiisa uu kororsado oo waayo aragnimo uu raadiyo. Dhaqanka meesha uu joogo waa inuu raadiyaa dhaqankooda, caadooyinkooda, waxa ay diidaan, waxay jecel yihiin, waxay neceb yihiin. Waxyaabaha oo dhan waxay kaa xakameynaysaa badownimada. Tan kale ee iyana aynu qodobka labaad ahayd ee iyana ku jirta ee iyana ahayd edeb darrada, iyadana waa la xakameyn karaa laftigeeda. Inuu qofku sameeyo xushmad, dadka hadlaya uu xushmad u sameeyo, akhlaaq fiican isticmaalo, ka fiirsado hadalka uu leeyahay intaanu odhanin. Soomaalida tirahdo intaanaad falin ka fiirso, ya intaan hadal ka soo bixin uu kasii fikiro hadalkaas, muxuu ka rakimi doonaa, muxuu yeeli karaa qofka, muxuu ku samayn karaa, intuu gaarsiisan yahay. Xanaaqiisa inuu mataqaanaa uu xakameeyo oo aan xanaaq badan aanu samaynin. Waxaas oo dhan isla xisaabtamid oo naftiisa la xisaabtamo oo yidhahdo niyo kaale, niyo horta maxaad maanta maxaad samaysay oo kale, maanta oo khaladkii uu maanta sameeyey uu dib u saxo. Marka inta oo dhan aad ku dadaasho, wixii oo dhan waa soo noqonaya. Marka waxaad ka fogaanaysaa badownimadii iyo edebdaradii, labadiiba qofkii waa ka fogaanaya. Mid kalena markastana waa muhiim oo dadkeena markasta waan xasuusinaya: war marka aad qoraysid wax ogow, waxaasu hadhowto garbahaaga malaa'ig baa saaran. Culimmadu waxay yidhaahdaan qofka garbihiisaas labada malaa'igee saaran waxay qorayaan xitaa neeftiisa, xitaa khuuradiisa way qorayaan, hadhowtay kala shaandhaynayaan oo kala saarayaan. Marka hadalkaa xun aad sileedahay ku difaac qabiilkaaga ama ku difaac qof aa wax isu tihiin ama ku difaac magaaladaada ama ku difaac meel kale, waxa weeye aakhiru meel xun ku geynayaa. Waa in aynu ka fogaano. Waa kaa naftiina iyo nafta wax kula talinayaa inaynu qaadano wixii talo ah, Ilaahayna inuu waafajiyo khayrka. Wixii mataqaana aan dhaafay ama gefa aan hadalkayga ku jiran iska raali ahaada. Wixii mataqaanaa fiicanna Ilaahay hana waafajiyo. Waa channelkiinii Soo Dalxiis oo idin leh mudane marweynba kusoo dhawaada channelka, subscribe-tiga iyo like-ta iyo share-kana saara channelka, subscribe-tiga, like-ta iyo share-ka inoo saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.